Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo FAO ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxa ay gaarsiisay agab lagu talagalay in lagula dagaalamo anyaxa. Agabkan ayaa waxaa kala wareegay Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda beeraha Galmudug iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Waxaa ka mahadceliyey agabkan lagu wareejiyey wasaaradda wasiirka wasaaradda beeraha iyo dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxa uuna sheegay in agabkan lasoo gaarsiiyey xilli ay baahi weyn ay u qabeen, isagoona sheegay inay ugu adeegi doonaan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Waxaa kaloo hadda maanta waxaa hortiin yaalla ay tahay qalabkii ay isticmaali lahayn protectionka, tiimkii protectionka ee la dagaalanka ayaxa. Waxaa noo yaalla dawooyinkii, insha Allah. Waxaana u diyaar garaysannahay, wasaaraddu ay u diyaar garowday in ay si dhaqsila uga jawaabto haddii lacalla xilli roobaadkan uu yimaado ayaxii. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa wasaaradda beeraha dowladda federaalka iyo wasiirkeeda, Wasiir Siciid, iyo agaasimaha oo mar walba runtii dadaal iyo juhdi ku bixiya inay la shaqeeyaan maamul goboleedyada iyo wasaaradaha beeraha dhammaanba maamul goboleedyada, oo dadaal badan geliyey in waxyaabo badan ay suurtagalaan. Waxaan runtii u sheegaynaa, innagoo maanta munaasabaddan uga faa'iidaysanayno dadaalkii iyo awaamiirtii innagoo fulinayna madaxweynaheenna Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaa mar dhow la saxiixi doonaa gurigii lookaska oo ah guri aad u weyn oo ay bisha inta ka dhimanno insha Allah World Bankigii ay saxiixi doonaan fankiisii hadduu Ilaahay idmo. Waxaana rajaynaynaa, innagoo fulinaynaa awaamirtii madaxweynaha ee ahaa in la horumariyo deegaanada Galmudug, wasaaradda beeraha waxay diyaarinaysaa gurigii ugu weynaa ee ayaxa ee Galmudug laga dhiso. Waxaana la dhisi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa la saxiixayaa maalmaha nagu soo aadan. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa ugu mahad celinaynaa wasaaradda beeraha federaalka iyo FAO iyo runtii shaqaalaha wasaaradda beeraha Galmudug iyo wasiirkaba oo u istaagay arrintaas, dadaal badan iyo juhdi badanna geliyey, safarro badanna u sameeyey inuu gurigaasi la bilaabo. Waxaana insha Allahu aan waxaa kaloon runtii jiri doona, hadduu Ilahay idmo, mar dhow oo la qaban doonaa iskaashatooyinkii Galmudug oo iyagana naftirkooda aan rabna insha Allah inaan si weyn u horumarino, lana gaarsiiyo agab iyo qalab kaleba. Iyaduna insha Allah qorshaheed meel fiican buu marayaa. Waxaa ka wada shaqayn doona wasaaradda beeraha Galmudug, wasaaradda beeraha federaalka iyo hay-ado kale.
Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV.